Waxay dadkani sidoo kale kuugu soo dhoweynayaan wakhtigaa adag iyo qaranka Somaliland iyo halkaad ka istaagtay iyo halkaad ugu jirto.
Boqorku waa nin hadal cad, aan hadalkiisa la gaban, waa deeqsi, hantidiisa quudha hor Ilaahay geysta.
Dhaqameedku waa shay xariiro, waa maro bafta, in badanna way nala soo dabaasheen oo meelo badan oo aynu yaabnay madax dhaqameedku way nagala soo dabaasheen.
Anigu gobolkii Sanaag baan ka imi, waxaan u imi boqorka inaan deg deg uga saaro Hargeysa. Haddana markuu yidhi Gabiley baan tegaya, waxaanu nidhi dee Gabiley haddaan lagaa hari maayo baanu nidhi. Howlo badan baa boqorka sugayay oo Sanaag ku sugayey. Waxaan u imi inaan deg deg uga saaro. Kollay jidheerina wuu sugayaa, Awdalna waa ta haddeer halka ka baaqday. Waxaan leenahay boqor, bal haddaad Awdal raaciso horta meel kale ha ku darin qoladaa galbeedka.
Waan kugu raacsannahay kolba meeshii dhibaata ka jirta in loo dedejiyo boqorka. Debdemiska waan soo daynaynaa haddii la idhaahdo, Awdalna dhaafi maayo.
Aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka lahayna waafajiyo. Waxaan jecelahay waa iska xilli oo hawshu way naga fogaatay, hadallada waynu soo koobanaa. Rag waaweyn oo xanuunalo oo aan joogi karin baa badan. Aad iyo aad baynu hadallada u soo koobi doonaa. Waxaan si sharaf iyo karaamo iyo maamuus lagu soo dhaweynaynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed iyo wafdiga qiimaha le uu hogaaminayo, oo aynu uga mahad celinayno intii uu dalka ku soo noqday gobolkii koowaad ee uu ka aqbalo casuumadda inay Gabiley noqoto. Annagana gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaanu gobolkii u horreeyey ee boqorka casuumo aanu noqonno. Boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxay muujinaysaa kalgacaylka, wanaagga iyo walaaltinimada gobolkan Gabiley iyo caasimadiisa iyo dadkiisu ku hayaan. Waxaa kaloo xusid mudan inuu gobolkani ahaa qoladii u horreysay ee fagaare runtii xuquuqdaada iyo arrinkaaga kaga hadasha, oo halkan Suldaan Xuseen joogo oo codsigii ugu horreeyey runtii iyadoo madal weyn oo furan uu kaga hadlay. Aada iyo aad baan runtii boqor kuu soo dhaweynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada. Somaliland dee waynu ka warqabnaa maanta halkay ku sugan tahay. Xisbiyaynu samaysanay oo siyaasad iyo xisbiyo badan baynu leenahay, xukuumad baa jirto, asxaab qaran baa jira. Aragtida siyaasigaa in lagu kala duwanaadaa waa waxaynu xisbiyadoo samaysanay, laakiin waxaa jira waxaan la dhaafi karanoo midnimada iyo qaritaanka qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa boqor, marka laga yimaado walaaltinimada iyo sharafta iyo karaamada halkan lagaaga hayo, waxay dadkani sidoo kale kuugu soo dhaweynayaan wakhtigaa adag iyo qaranka Somaliland iyo halkaad ka istaagtay iyo halkaad ugu jirto. Waxaanaynu guud ahaan isu dardaaranaa maanta Somaliland dee waa ka warqabtaanoo cadowgii aynu lahayn oo dhani miciyuhu la soo baxay. Wuxuu miciyaha ula soo baxuu dagaalka ugu jiraana waa halkaynu gaadhnay iyo qarannimadeenu iyo qarankeenu halku marayo. Taasi markaa waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Arrimaha yar aynu isu khilaafsannahayna in la xareeyo, faylashaa la laabo, qarannimadana meel looga soo wada jeesto. Markaa sidaa boqorka oo kale waxaynu u baahannahay inaan qarannimada meel uga soo wada jeesanno, isilaashanno, qarankeenana Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa meel wanaagsan inuu gaadho. Madaxda gelbinaysa boqorka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii gobolkii ballaarnaa, gobolkii awoowayaashee Sanaag baa jooga, badho saabkii waxaa jooga guddoomiyihii hore komishanka Cabdirashiid Rayaraac, waxaa jooga maayarkii caasimadii Burco ee hore Maxamed Muraad. Aad iyo aad baan runtii wafdigaa ballaadhan iyo salaadiinta dhammaantood u soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee leh salaadiinta, waxgaradka, madaxda qaranka, xildhibaanada, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiiba salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Taariikhda nololeedka Boqor Cismaan Buurmadow Rag badan oo iga badiya ayaa halkan jooga, laakiin inta anugu aan ka boogsaday ama aan ka ogahay waxa weeye Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ku dhashay Labiga Caanood meel la yidhaahdo oo u dhow Xudun, ka tirsan gobolka Sool. Waxbarashadiisii hoose iyo tii dhexe, diiniga iyo maadigaba, wuxuu ku qaatay degmada Sheekh ee gobolka Togdheer. Boqor Cismaan Buurmadow dugsigiisii sare wuxuu ka soo baxay dugsiga sare ee Waaberiya ku yaalla Xamar. Dabadeed intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu aaday jaamacad ku taala dalka Suudaan oo uu ka bartay qaanuunka. 2000 sanadku markuu ahaa, Boqor Cismaan beeshiisa ayaa boqor ahaan u caleemo saartay. Caleemo saarkaasina wuxuu ahaa mid ay beeshiisu ka midaysan tahay. Sidoo kale waxaa loo caleemo saaray inuu ka mid yahay boqorada Afrika. Dalka Liibiya madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, ee xaqdarrada lagu dilay, Macmar Maxamed Macmar Alkhadaafi, saaxiib dhow oo ay isku dheer bay ahaayeen Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaana lagu caleemo saaray isla Tripoli oo loo aqoonsaday inuu yahay boqorka Geeska Afrika. Boqor Cismaan wuxuu matalaa dhammaan gobollada afka Soomaaliga lagaga hadlo ee uu ka mid tahay Somaliland, Soomaaliya, NFD, Kililka Shanaad iyo Jabuuti. Wuxuuna ka mid yahay boqorada ugu caansan boqorada Afrika. Nabadeynta iyo maslaxad ka shaqaynta ummadda kuma koobna ummadda Soomaalida oo keliya. Boqorku wuxuu nabadeyn iyo xal u helid uu ka qayb galay, qaarna uu hogaamiye ka ahaa waddanka la yidhaha Chad, Niger, Suudaan iyo Mauritania waddanka la yidhaahdo. Madaxweynihii hore Macmar Khadaafi guddi uu boqorku hogaaminayo ayuu wuxuu u magacaabay inay xal u helaan afgambi ka dhacay dalka la yidhaha Mauritania. Boqorku halkaa guul buu ka soo hooyey xagga Soomaalida marka loo fiirsado. Isagoo ah nin aada u daayar ayuu laba nin oo ummadda Soomaali ahaan aynu walaalanahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse, isagoon cid kale wadan kelidii uu maslaxad iyo nabadgelyo iyo muwaaqifo ka abuuray. Boqorku waa nin hadal cad, aan hadalkiisa la gaban, waa deeqsi, hantidiisa quudha hor Ilaahay geysta. Somalilandna inta ay dheer tahay ummadda kale afka Soomaaliga ku hadlasha waa Boqor Cismaan Buurmadow. Boqor, sharaf bay noo tahay inaad maanta halkan noo timaado. Soo dhawo, asalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamedin salawaatu ullahi aleyh waalih wasalam. Marka hore dadweyne halkan isugu yimi, madax iyo minjabo leh, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ahaadee, madax iyo minjabo cidda halkan isugu timi iyo haweenkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaadka halkan waxaa ka dhacday wax taariikh leh oo aan uga mahad celinayno dhammaanba reer Gabiley sida ay u soo dhoweeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdiga la socota. Siday noo soo dhoweeyeen waa idinka mahad celinaynaa dhammaanba haddii aad tihiin reer Gabiley. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidhi reer Gabiley iyo qolo kale oo raaciyey, qolada kale maan fahmin, laakiin reer Gabiley waa idinka mahad celinay. Midda labaad, madax dhaqameedku waa shay xariiroo waa maro baftaa, in badanna way nala soo dabaasheen oo meelo badan oo aynu yaabnay madax dhaqameedku way nagala soo dabaashay. Maantana waxaan isleeyahay loo warwari maayee, waxoogaagan yara doorashada iyo hawsheeda waxaan isleeyahay maantana way iska dhammaanaysaayo, raggiina waa u jooga. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u baryaynaa inaanay waxba aanay meesha inagaga imanin, waayo dadkii warwar badan baa ku jiro, doorashadii un baa laga hadlayaa. Taana Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo. Goortan aan joognaa waa goor dambe, safarna waa soo gallay, mid dambena waa gelayna.
Maamaahahayga iyo gabayadeeduna way iska badnaan jireen, laakiin halkaasaan ku joojinayaa maanta oo mahadcelintaa iyo ducadaasaan ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Madashan bilan ee boqoran waa salaamaynaa marka koowaad si kaliya laaba, cid walbana mansabkeeda iyo maamuuskeedaan ku salaamaynaa. Haddaan tirino mid mid u tiriyo dee laga dhammaan maayo, laakiin mid walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaynaa. Waftida boqorkaanu la soconnay waxaan ka mahadnaqaynaa oo kaliya laab uga mahadnaqaynaa oo salaadiinta la qaba inay Gabiley noqotay gobolkii ugu horreeyey ee uu soo baxo boqorku. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa marka koowaad. Anigu gobolkii Sanaag baan ka imi, waxaan u imi boqorka inaan deg deg uga saaro Hargeysa. Haddana markuu yidhi Gabiley baan tegaya, waxaanu nidhi dee Gabiley haddaan lagaa hadhi maayo baanu nidhi. Howlo badan baa boqorka sugayay oo Sanaag ku sugayey. Waxaan u imi inaan deg deg uga saaro, kollay jidheerina wuu sugayaa. Awdalna waa ta haddeer halkan ka baaqday. Waxaan leenahay boqor, bal haddaad Awdal raaciso horta meel kale ha ku darin, qoladaa galbeedka inoogu koobaantaalayo waa sii dhiibanaynaa Awdal, laakiin xagxagin mayno, odhan mayno jooji. Gabiley waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii koowaad ee casinto boqorkana isla beesha Gabiley ka soo jeeday ahayd. Waxay tilmaamaysaa waxiiso ahaanta boqorku gobolka ama dalka 5 sannadood in ka badan buu ka maqnaa. Wuxuu ku jiray raggii waraq baa jira laga arko Garadag ninka joogaa Gabiley ka arko, ka Gabiley joogaana uu Garada ka arko. Waraqaa raggii furay buu ka mid ahaa boqorku. Markii hore boqor aragtidun bay ahayd. Markii hore Suldaan Xuseeno ayaan dhaweyd halkan ka hadlaynaa, arag isagana maqalkiibuu furay, maqalkii oo haddeer Gabiley iyo Garadag waa la yska maqlaa. Intaana taasaan ku daraya. Waxaan rajaynaynaa bahda dhaqanka oo maanta halkan aada ugu badan. Anigu Sanaag baan ka imi, nabadgelyaa lagu hayay. Waxaan kaliya laaba halkan uga mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee nabadda gobolka Sanaag gacanta ku haysay oo ay budhigu yihiin beelaha Habar Jeclo iyo Warsangeli. Bahdiina dhaqanka qolada Ceerigaabo wixii aad ku biirinaysaan tale iyo tusaalena waa ku biirinaysaan. Ceerigaabo waxaan miidiya laga sheego ama hadallada miidiya ka baxa ee youtuberisku ku dawarsadaan Ceerigaabo maaha. Ceerigaabo nabadgelyay ahayd, dad isjecel oo ehela oo inan iyo walaalkii iyo abtigii iyo hooyadii ah baa wada degan, nabadgelyay ku caana cabaysaa. Taa intaasaan idinku darayaa insha Allah bismillaahi kariim. Maadaama madaxdii dhaqanku halkan fadhidana, waxaan jecelnahay inay nala raariciyaan oo nagala qayb qaataan oo awoodda iyo xoog bay isugu geeyaan. Boqorka oo kollay madashii koowaad aan anigu ugu yimi ay tahay oo madalii hore aanan u jooginna, waxaan leenahay bulshadii gobolku dee kaatarooladay u hoyatahay oo aday ku sugaysaa, dedejintaadaanu u nimi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad soo dedejiso. Waan ka mahadnaqaynaa kaalintaada aad ka qaadatay nabadgelyada gobolka Sanaag. Madal walbana waa ka sheegay boqor, haddaad maqnayd inaadan Sanaag ka maqnayn ee aad nabadgelyada har iyo habeen baynu ka wada hadlaynay oo ka wada shaqaynaynay, tale iyo tusaalebana aada nagu siisay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshaweynta Gabiley waa soo dhowo, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay insha Allah bismillaahi kariim, annaguna markaygaanu gudi doonaa soo dhoweynta iyo mid ka sarraysaba. Aada iyo aad baa umahadsanta.
Maxamed, bahda dhaqanka reer Gabiiley, boqorka iyo dhaqanka hogaaminayo ee wafdiga garbihiisa ah, dhallinyarada, haweenka reer Gabiiley, barasaabada labada gobol Sanaag iyo gobolkayga mataankayga ah ee Selel, maayarka degmada Gabiiley oo aan u aqoonsanahay maayarka horumarka galbeedka, aad iyo aad baan dhammaantiin ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Farxad weyn bay ii tahay ka gobol Awdal ahaan inaan maanta soo cidhiidhsado soo dhoweynta boqorka oo ah saaxiibkay oo muddo badan soo wada shaqaynayna xagga dhaqanka. Siyaasadda aan ku jira una eegina wada dhaqmeed baan ahay, weliba isaga musharax baan ka ag ahaayo. Inkastuu saaxiibkay Mawlid yidhi barasaabnimaad igaga tegaysaa, waxaan u sharaxanahay boqorka beelaha dirka Somaliland. Taasi waa taa. Boqor, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad furan, qalbi furan. Galbeedku waa galbeedkaagii. Waxaan ahay debdebiskaad tahay Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee walaalkay waxaan leeyahay waan kugu raacsannahay kolba meeshii dhibaata ka jirta in loo dedejiyo boqorka. Debdemiska waan soo daynaynaa haddii aan la idhaahdo, Awdal la dhaafi maayo. Boqor, waxaan kugu casuumaynaa sida suldaankaygu sheegay, Suldaan Cabdiwahaab oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahil, oo inkastoo dee martiqaadka ugu horreeyo boqorka xalay ismaqalay, haddana adkayntaa waa ku taageersanaya. Waxaa kuu martiqaadan ood ku marti qaadan tahay gobolkii Awdal, ku dhaafin mayno, muddadana adaan kaa sugaynaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxaan leeyahay horaan u soo daynaynaa. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa gobolka Gabiley oo ah gobolkaygii labaad oo qaatay kaalintii koowaad ee boqorka, inay maanta ku marti qaadaan degmada Gabiley ahna gobolkaygii labaad. Waan iniigu mahadnaqayaa sida milgaha iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh eed boqorka u casuunteen. Annaguna waxaan nahay gobolkiinii labaad oo waxaan inigaga dayanaynaa sharafta aad samayseen sharafteeda insha Allah. Boqor, taana guddoon baan leehay. Somaliland ha noolaato. Dee miyir baad u leedihin. Somaliland ha noolaato, inaguna noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.